Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, isagoona markii dambe la kulmay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahintiisa inuu sii ambaqaadaya.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo in muddo ah ka maqnaa magaalada Muqdisho kadib khilaaf xooggan oo u dhexeeyey maamulkiisa iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay inuusan imaan karin magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kula hadlay wariyaasha, ayaa waxuu ka warbixiyey safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dib u heshiisiin.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa dadweynaha badan oo na soo dhoweeyey oo ugu horeeyaan xafiiska madaxtooyada Villa Soomaaliya, wasiirada, saraakiisha, xildhibaanada, waa bahda saxaafadda, wasiirada oo dhabalkaas sida Khadiij oo kale. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinayaa sida maaragtay dhiiran aad noo soo dhoweyseen iyo soo dhoweyntaa waxaan aad iyo aad baan horta uga mahad celinaynaa. Marka xiga, Soomaaliya waxay u baahan tahay dib u heshiisiin fara badan, mid fayow iyo mid waalan iyo mid mucaarada iyo mid muxaafidaba. Soomaaliya dib loo heshiisiyay u baahantay. Geed sariya geed hoose waa inaan u fuullaa Soomaali sidii loo heshiisiin lahaa oo dib u heshiisiinta loo taabagelin lahaa. Aniga waxaan u imid madaxda qaranka inaan ka wada hadalno sidii arrinta Soomaaliya oo waayahan oo dhan xoogaa aad moodo inay kala firiirtay inaan isku soo celinno, inaan maaragtay ka wada tashanno sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. War badan ma jiro, wixii jiraa waa iska iman doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaasaan galabta idinku ekaynayaa saxaafaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxuu kulamo kala duwan maanta la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona kulmadaasi aan la ogeyn waxyaabaha looga hadlay. Ha yeeshee wararka qaar waxay sheegayaan in kulmadaasi looga hadlay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug iyo sidii ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaa laga dhowr sugayaa waxyaabaha ka soo baxa kulamada dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dagaal ayaa ciidamada dowladda Soomaaliya waxay ku qaadeen fariisiin Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa la tilmaamay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Yuunus Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Wararka ka imaanaya deegaan u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa sheegaya in maanta gelinkii dambe uu ka dhacay halkaa dagaal xooggan oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh una dhexeeya askar ka tirsan militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab. Deegaanka uu ka dhacay dagaalka ayaa waxaa lagu magacaabaa Mooragaabey, wuxuuna u dhow yahay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu qaatay saacado badan, sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka ayaa waxaa qaaday dagaalamayaal ka tirsan Shabaab kadib markii shalay deegaanka ay la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, siday sheegeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Bakool. Inta la ogyahay dagaalkii maanta waxaa ku geeriyooday dad gaaraya 17 ruux oo iskugu jira labada dhinac, halka dhaawacu intaa ka badan yahay. Gudoomiyaha degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Macalin, oo la hadlay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho, ayaa waxauu sharaxaya sida uu maanta u dhacay dagaalkii maanta dhex maray Shabaab iyo askarta ka tirsan militariga Soomaaliya.
Khasaare jirte dhinaca ciidamada dowladda, khasaare ilaa 5 qofood ilaa 6 qofood dhimashaa jirta. Nimanka nabadiidka ilaa intii hadda loogo ilaa 12, 13 miid ah ayaa meeshaas kaga carareen. Shalayna waa la jibiyey, maantana waa la jibiyey, alxamdulilah. Khasaare badan waa loo geystay. Shalay ciidamada dowladda weerar ka qaaday, maantana nimankii Al-Shabaab nabadiidka ayaa weerar ka soo qaaday. Maya, nimankii meeshii shalay waa laga qabsaday, meesha dagaal ka dhacay shalay ciidanka dowladda qabsaday. Marka maanta meeshii ku sugnaa ciidanka dowladda nimankii hadda soo weeraray shalay miis badana meesha kaga carareen. Ciidanka haddana mar maanta waa soo weerareen abaayo 11 saac, haddana waa la jibiyey.
Miid kale unbaa ka carareen, haddana khasaaro badan loo geystay, alxamdulilah. Marka deegaanadaasa ka socda aagaas.
Shalay ayay ahayd markii sidaan oo kale deegaankan uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay Shabaab iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya, inkastoo markii dambe deegaanka ay gacankuhayntiisa la wareegeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya.
Qaramada Midoobey iyo wasaaradda dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay maanta dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya. Cabdulaahi Nuur Cali ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen howlaha dib u eegista dastuurka iyo qorshaha lagu qabyaatiraya dastuurka dalka, iyagoona si qoto dheer u falanqeeyay arrimaha qabyatirka dastuurka Soomaaliya. Intii kulankooda uu socday ee wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan u sharaxay howlaha wasaaradda ee ku saabsan qabyatirka dastuurka, waxa uuna yidhi:
Waxaa maanta halkan nagu soo booqday oo kulan shaqo noogu yimi ergeyga gaarka ah ee wakiilka gaarka ee ergeyga Qaramada Midoobay, mudane James Swan, ayaa halkan noogu yimi wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka. Kulan shaqo ayuu ahaa oo aanu isku xog wareysanaynay, maadaama uu dalka ku cusub yahay oo dhowaan loo soo magacaabay xilkan uu hayo. Aanu isku xog wareysanaynay, iskana wareysanaynay geedi socodka dib eegista dastuurka oo wasaaradduna ay door weyn ku leedahay hay-adaha kale sida guddiga madaxa bannaan iyo guddiga korjoogtaynta ee baarlamanka, in dib eegista dastuurku la dardargelinayo. Allah raxme wasiir Xoosh ee gacanta ku hayn jiray, laakiin intii anigu aan imina hawsha halkii baanu ka sii wadnaa. Si wacan bay noogu socotaa. Guddiyo farsamo oo eegaya qaybaha kala duwan ee arrimaha loo baahan yahay in laga wada gaadho wadaxaajood siyaasadeed ayaan isku xog wareysanaya arrimo noocaasa. Marka waanu soo dhaweynaynaa isna bal inuu fariin u gudbiyo dadka Soomaaliyeed iyo taageeradiina barbar taagan yihiin baynu fursad u siinaynaa.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ku ammaanay howsha adag ee u hayso wasaaradda dastuurka, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
On behalf of the United Nations family, we're pleased to have contributed in the past and currently.
Haddii aan nahay Qaramada Midoobay, innaga oo kaashanayna hay-adaha kale ee caalamiga ah, waxaan Soomaaliya ka taageeraynaa meelaha ay ugu horreyso dhammaystirka dastuurka oo dalka si guud muhiim ugu ah. Waan sii wadi doonnaa inaan caawinno Soomaaliya, waana muhiim in la dhammaystiro dastuurka.
Fundamentally a Somali process, but we and other international partners want to continue to assist where we can and will continue to do so.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dastuurka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay agaasimaha hay-adda mashaariicda iyo horumarinta u qaabilsan Qaramada Midoobay UNDP da, kalana hadlay sidii wada shaqayn wanaagsan u dhexmari lahayd wasaaradda dastuurka iyo hay-adaha UNDP u qaabilsan mashaariicda si loo horumariyo dastuurka iyo weliba qabiitirkiisaba.
Cabdulaahi mahsaned. Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay ugu kuurgalaan xaaladda deegaanka iyo baahiyaha ka jira oo ay ka mid tahay dhismaha buundada marta ee Bariire. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, waxaana qayb ka ahaa wasiirka xogaanada arrimaha caafimaadka iyo weliba arrimaha gudaha iyo weliba wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Buundada Bariire ee 2017-ka lagu sheegay in Al-Shabaab ay burburiyeen ayaa wafdigan ballanqaaday si la tilmaamay inay dib u dhisi doonaan, maadaama ciidamada dowladdu ay muhiim tahay sida ay sheegeen. Taliyaha ciidanka dhulka ee xooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga ayaa mas-uuliyiinta dowladda ay booqatay Bariire u sheegay in amniga deegaanka Bariire iyo tuulooyinka hoos yimaada ay aad u adkeynayaan, islamarkaana ay rajeynayaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan inay gaaraan maalmaha soo aadan. Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa ka dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga Bariire inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, ayna kala wareegaan deegaanada kale ee gacantooda ku jira kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana Puntland haddaynu eegno, maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa mar kale xukun dil ahi waxay ku riixday raggii loo haystay kiiska Caaisha Ilyaas. Cumar Maxamed Soomane ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa xukunkan dilka ah waxa ay ku xukuntay saddex nin oo loo haysta kiiskii ku saabsanaa kufsigii iyo dilkii loo geystay Allah u naxariistay Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jira. Maxkamadda racfaanka waxay ku raacday go'aankii dilka ahaa ee ay gaadhay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal bishii Meey ee lasoo dhaafay.
Maxkamaddu waxa ay diiday racfaankii ay soo qaateen racfaanlayaasha kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Diiriye iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame, kuwaasoo kiiska loo haysto. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee soo baxay 16-kii bishii shanaad. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay garsoore Abuukar oo ka mid a garsoorayaasha maxkamadda racfaanka gobolka Nugaal ee aqrinayay go'aanka maxkamadda ka soo baxay.
Maxkamadda rafcaanka gobolka koowaad, iyadoo xukunkeeda ku saleynaysa shareecadda Islaamka, waxay xukuntay sidan: Maxkamaddu waxay diiday rafcaankii ay soo qaateen rafcaanlayaasha kala ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame. Maxkamaddu waxay ayiday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, sumadiisu tahay NDK yama 963 2019, iyo oo soo baxay 12-ka bishii shanaad 2019. Waskin suuradda Almaa-ida aayadda 33aad, suuradda Ashuura aayadda 40aad, suuradda Al-Israa aayadda 33aad, suuradda Baqara 178, 179, suuradda Almaa-ida 45. Oskin kitaabka Alifdaar fi lqaraa'in fi lfiq alislaam, safxada 58aad ilaa 108aad, uu qoray Ibraahim Maxamed Alraa'is, iyo kitaabka Nidaamka Qadaa'a fi Shariica Alislaam, safxadiisa 185, 189. Waxaa ka furan cabasho maxkamadda sare 30 cisho gudahood.
Caaisha Elyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd ayaa lagu kufsaday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana kiiskeeda loo soo xirxiray 10 dhallinyaro ah. Ha yeeshee maxkamadda gobolka Nugaal ayaa saddex nin ku xukuntay in ay ka dambeeyaan kufsiga iyo dilka Caaisha, waxaana ay ku xukuntay dil. Qareenada difaacaya eedeysanayaashan ayaa racfaan kale xilligaa raadinaya, waxaana ay ka qaadanayaan go'aanka saaki maxkamadda, iyadoo kiiskooda uu u gudbay maxkamadda sare ee Puntland. Kiiskan ayaa noqday midda ugu hadalhaynta badan, islamarkaana isha lagu raacayay go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda racfaanka gobolka ka soo baxaya, waxaana boqolaal dadweyneah oo isaga kala yimid deegaanada maamulka Puntland ay saakay goobjoog u ahaayeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee gobolka Nugaal.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Saraakiil ka tirsan militariga Libiya ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay inay qabteen.